Goobtan idiin muuqata waa degmada Xeego oo maanta si weyn looga xusay 18-ka Mey, iyadoo maanta ay ku beegnay sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii ay Somaliland la soo laabatay xornimada, taasi oo maantaoo kale geyga Somaliland si weyn looga xus kusoo baxa ku beegan maalintan oo kale ee 18-ka Mey. Goobtan idiin muuqatana waa degmada Xeego oo si weyn looga dareemayo 18-ka Mey, waxaana goobtaasi iskugu soo baxay cuqaal, waxgarad, aqoon-yaan, martisharafta qaybada kala duwan, haweenweynaha ku nool degmada Xeego. Waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey guddoomiyaha degmada Barkhad Yuusuf Jaamac Aare, ahna maayirka degmada, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, iyagoo gebiahaanba halkaasi ka sheekeeyey maalintan 18-ka Mey qiimaha ay u leedahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo hadalka iska daba qaatay umuurtaana ku dheeraaday ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkaan joogno waa degmada Xeego oo si fiican oo aad iyo aad u wanaagsan looga soo dabaaldegay 18-ka Mey. Waa maalin ku weyn qaranka Somaliland, waa maalintii ay la soo noqotay Somaliland xornimadeeda, waa maalin aad iyo aad qaranka ugu weyn. Degmada Xeego saan arkayno maanta si fiican baa looga dabaaldegay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladda, nin walba, dumar iyo ragba, baylahdii baa lasoo dhigay. Xafladdaas si fiican bay noogu dhacday. Degmada Xeego u diyaara horumar aad iyo aad iyo aad iyo aad baa maanta looga dabaaldegay. Halkan waxaan rabnaa inaan ka salaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaan wasiirada kale ee qaranka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo dhammaan madaxda Somaliland. Aad iyo aad bay xafladdaasi noogu dhacday. Si qurux badan baa degmada Xeego looga dabaaldegay. Ma aha markii koobaad iyo markii labaad midna. Degmada Xeego waa degmada mar walba sida ugu quruxda badan uga dabaaldegta qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxay noo ballana ay dhiintan ay dhiinteeda dambe insha Allahu tacaala inaan si fiican u dabaaldegno.
Walaalkaan dooranahow wiirada ha ka dhaba, baduwaaxa sidaho waa xumaan ka talis. Walaalkaan dooranahow wiirada ha ka dhaba, uu soo hobayahey lagugu soo habdheebay, rabohow cuuradkaga todobatan wiilka yeel, bishii bila taba rabahow bilku kuhu socdaa. Waan ku duceheyne Allohow ku daa khado, waan ku duceheyne Allohow ku daa khado, waan ku duceheyne dadka haw saree khado, waan ku duceheyne Allohow ku daa.
Maanta waxaan joognaa maalintii 18-kii Mey waan ku soo dhowaynaynaa degmada Xeego dhammaan odayaal, cuqaal, dumar, carruur, intaa baanu ku soo dhowaynaynaa. Si fiicanna way noogu dhammaa.
Waxa weeye maanta haddaan bar lahayn iyo haddaan beer lahayn baylahdayadii xubbiga 18-ka Mey baanu uga imanay oo nuga soo bannaan baxnay oo nuga soo dareernay. Iyo haddaan dumar leenahay iyo haddaan carruur leenahay ayaan u soo bannaan baxnay.
Waxa weeye maanta waxaan joognaa waa maalintii 18-kii Mey, waa maalintii xornimadahan helay Somaliland. Waxa weeye carruur iyo ciyaal intaasoo dhan waa la isugu yimiday, dantayadii baanu dhignay. Waxa weeye Somaliland ha waartaan leenahay.
Hoye alla hoye hoyaalayey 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 hoye. Gabaynaan tiriyaa maalintayla gudboonaatay, gabaynaan tiriyaa maalintayla gudboonaatay 10-kii mayeen. Hoyaalayey hoyalayey hoye alla hoye hoyaalayey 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 hoye. Indhaweydba waataan wadin waawgii maansadee mawi shirin ayaa mahantixdii waafiga ahayde waxba ragaan aqoonbaa gabyay igu wareershaane warshadaha sidoodii waayirada makicisiiye.
Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.